Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo digniin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag ugu hadlay xanibaadii laga saaray garoomada Muqdisho iyo Beledweyne xilli ay gargaar u sideen dadka fatahaaduhu saameysay. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii uu kasoo laabtay safarkii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Jargareeyo dadka ganacsatada, maalan shirkadaha diyaaradaha iyo civil aviationka, waxaa la rabaa inay bareeraan oo ay dhahaan go'aankaas annagaa soo saarnay, siyaasi waay. Laakiin inaa adeegsatay wiilal masaakiin oo soo shaqo tegay oo reerkooda usoo shaqo tegay waa nasiib darro. Haddana madaxdii qaar ka mid ay handadaan oo ay dhahaan tillaabaa laga qaada. Oo maxaa tillaaba uga qaadaysaa? Adaa dembiile ah. Qofkan waa shaqaystaa, waxaa siisa shati oo ku duulo, shuruudihii soo buuxiyey, waa ganacsanaa, waqtigiisiyaa cuntay, madax wareeraa ku riday, garoonkii markuu tegana biyo kuma jiraan. Marka yaa dembiile ah? Yaa dembiile ah? Aniga waxaan qabaa shirkaddu inay dacwotaan qabaa aniga, mush dowladda inay dacweyso, shirkaddu inay dacwotaan qabaa oo dacwo ku furto civil aviationka iyo dowladda. Sida saxda taas waa. Madashaan waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan hadli karin ee la dulminayo maalin kasta. Dulumkaas iyo mid lamid ah xafiisyada dowladda ka dhacaan maalin kasta. Soomaaliyay maqla, cabashadiina soo gaarsiiya madasha. Wallaahi uma wallaahi diyaara unaha, waa qaadayna, meesha ugu sarraysaan gaarsiinayna. Magaaladan Mooryaana hayso jirta sooma waa lala dagaalamo, waa la baxshay musaabeente. Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofkaan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Mooryaannimo. Mooryaannimo ma ogolin, waa diidna mooryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo. Laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbalayno, mana la aqbali karo. Nafteennana uma qaadayno, qof Soomaaliyana uma qaadayno. Ogaada, shala markii aan ka hortegaynana waxaan cid nagu soo hanuunisay, cid nagu soo garbashgashay garaadkeena eedafela, alxamdu iyo Ilaahay fadligiisa. Maanta intii waa ka garaad badannahay, waa ka aqoon badannahay, saaxiibo badan oo aanan aqooninaan barannay. Maanta dulmi ma ogolin, mana aqbalayno.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay eedeyntii Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku tilmaamay hadaladii kulaa ee kasoo baxay Shariif Sheekh Axmed kuwa la yaab iyo lama filaan ku noqday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada ula yaabtay hadalkii filawaaga ahaa ee ka soo yeedhay mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkaasoo filanwaa ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran usoo noqday. Sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magaciisa iyo sharafkiisa, kana dheeraado wax kasta oo dhaawacaya muuqaalkaa qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Dowladda Soomaaliyeed, madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa horu socodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo midnimada, bedqabka iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta higsanaysaa horumar iyo nabad. Cid kasta oo hoggaanka soo qabatay waxaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan xoojinta iyo kamiro dhalinta himilooyinkaas iyo rajada ummadda Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantihin.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Ayaa sheegay in ciidamada asluubta aan looga baahnayn ciidamada naafada ah ee aan lixaadkooda dhammaystirneyn. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in ciidanka asluubta ay ka rabaan inay ka mid noqdaan dhalinyaro nadiif ah, isagoona tilmaamay in aanay u baahnayn kuwa naafada ah. Hadal uu ka jeediyey munaasabad uu kula hadlayay ciidamada ayuu ku sheegay in dhalinyarada ay ka rabaan kuwa ay da-dooda u dhexeysa 18 jir ilaa iyo 25 jir.
Nooca isugu jirtaan dad dhallinyaro nadiif ahaan ka rabnaa oo cusub, 18 jir, 19 jir, 20 jir. Ninka ugu badano waa sidee la yidhaha 25 jir aan ka rabnaa. Nimankii farsamada lagu soo qoray, nimanka ayaga xogaagooda da'da kistoo waa ugu dulqaadanaynaa, farsamadooday kaashanayaan micnaha. Nimankaasuna waa sidaas. Ninkii ila shub, ninkii lugla shub, ninkii gacanla shub, dhaqaaji hadda ha cariirini. Ilaawi luglaa waa la dhahaa, lagama rabo inta.
Hadalkan kasoo yeeray taliyaha ciidamada asluubta ayaa dhaliyey doodo kala duwan, waxaana dad badan ay ku tilmaameen inay tahay mid jees jees ah oo ay ka muuqata mas-uuliyad darro. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaya wararkii koobna aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelya.